Ninkii garyaqaan ahaa waa ku jiraa Abgaal. Caasimaddii waa la wareegeen. Ahay, caasimaddii waa la wareegeen reerkii Abgaal ahaa. Mahad Maxamuud Xuseen Boon Xamarow waa ku jiraa. Boowe yaa waxbaa bakyidhi, waa dhex fadhiyaa. Yaa la xidhan ma taqaanaa? Gabadhii Luusiine ahayd baa la xidhan. Alla laangaabnimadu ciil badanaa. Cakuyay khadhaadha buu yidhi, khadhaadha. Fiiri, garyaqaan baa la xidhay baa laleeyahay. Luusiinoo la xidhay wax sheegsheegaya ma laha. Iyada laftirkeeda tooshla lagu sawiray. Asharaafay, anaa hadda idiin sheegayo, Luusina way ku jirtaa oo wallaahi oo bilaahi way ku jirtaa. Luusina waa xidhan tahay, laakiin tolla'aan baa loo sheegi laaya. Tolla'aan ninka Habargidir baa u kacday, Hawiyaa u kacay, waaba la sheeg sheegaya in la xidhay Luusina. Qof sheegaya ma aragteen? Waa dhex fadhiyaa. Bowe aa fashilantay wey aaba ya bowe aa fashilantay. Luusina waa xidhan tahay. Luusina waxaa lagu xidhay baa idiin sheegaya marka. Okay, Luusina waxaa lagu xidhay baa idiin sheegayaa. Luusina waxaa lagu xidhay garyaqaan bay gaariga ku qaaday. Gaari bay soo gadatay. Libaaxyadii iyo diyaaradihii loo diriyey gabadhu gaari bay ka gadatay. Boon Xamarow baa wacday: "Halow Luusina, dadkii oo dhan baa isku diray, kashkaa i qaadi jiray, kashkana ma joogee, kaala i qaad baayo, yaa kaala i qaad." Luusina u tagtay, way qaaday, laakiin qaabkay ku qaaday qaab sharciga ma ahayn. Daaqadaha gaadhiga way dallacday. Waxaa la yidhi Boon Xamarow inuu baxsaduu rabay oo nimanka afka duubta ku biiro. Luusina kiiska lagu oogay waxay tahay ninkan Cali Dheera u yeedhay, gaadhigii shidaa loogu shubtay baa lagu haystaa. Anu wax ma qariyo, waxaana isagoo abdhayda oo macaan baa anu idin siinayaa. Dee imise sanan war soo tabinayne? Ay hebel hebel baa.